Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo mar kale xukun ku riday raggii loo haystay kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay tukashada salaada jinaasada ee Allaha u naxariista marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo xayiraadii ka qaaday laba telefishin oo ay hore ugu soo rogtay xayiraad, kuwaasi oo ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku baxa. Maamulka gobolka Bari oo digniin ka soo saaray gaadiid lagu kala dhacay gudaha degmooyin ka tirsan gobolka Bari. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan hogaamiyeyaasha wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku kulmay xadka labada Kuuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabaya maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Nugaal ayaa mar kale xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay kiiskii Caashe Ilyaas. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo maanta markii afraad u fadhiisatay kiiska Caaisha Eliyaas oo ahayd gabadh yar oo magaalada Gaalkacyo dil iyo kufsi loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkan, ayaa saddex nin oo loo haystay kiiskan dil toogasho ah ku riday, iyadoo xukunkana ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe oo hore iyana dil ugu xukuntay raggan saddexda ah ee kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, Abubakar Cabdinuur Jaamac.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka ku salaynaysa shareecada Islaamka. Waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Oskin kitaabka Alithbaat bilqaraa'in fi lfiqi Alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax.
Qareennada u doodaya raggan loo haysto kiiska Caaisha Eliyaas ayaa mar kale qaatay cabasho ama racfaan 30 beri ah, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda sare ee Puntland oo iyadu ka gaari doonta go-aanka kama dambaysta ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay tukashada salaada jinaasada ah ee marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku tugtay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaan jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta marxuumka ku tukaday salaada janaasada ayaa Alla ugu baryay in uu u naxariisto, hooyigiisana ka yeelo jannada. Sidoo kale waxa ay samir iyo iimaan u rajeeyeen qoyskii dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo qaar ka mid ah.
Duubabka dhaqanka. Intaas kadib, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna tacsi u diray marxuumka geeriyooday.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Qanyare Afrax, Allahu naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaaba waxay dhedhemin doontaa Ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka. Marka wakhtigiisa maanta uu ku ekaay. Marka waxaan uga rajeyhaynaa Ilahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iibaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iibaan Allah ka siiyo, khaasatan waxaan leenahay caa'il.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidanka, asigoona marxuumka geeriyooday Alla ugu baryay in jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Waxaan muxuu ahaa ka tacsiyadaynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaa'idkii, muxuu ahaa, siyaasigii weynaa Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsidaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan caa'iladiisii iyo xildhibaanadii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nimaanu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn. Waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa xayiraad ay hore ugu soo rogtay ka qaaday laba telefishin oo ka mid ah kuwa afka Soomaaliga ku baxa. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday labada telefishin ee Ariel iyo sida oo kale Horyaal oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland xayiraad kusoo rogay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii u dambeeyey ay socdeen waanwaan lagu sii deynayo labadaasi telefishin, islamarkaasina xayiraadda lagaga qaadayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay waajibaadka saaran saxaafadda, islamarkaasina looga baahan yahay.
Oo ah hadday TV tahay, hadday jaraa'id tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay. Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saaran, wuu naga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana ta aanu ka heshiinay maanta iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay. Waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana.
Sida oo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaan u sheegay wasiirku in warbaahinta Somaliland looga baahan yahay sidii ay u dhowr lahayd dalkooda, islamarkaasina ay uga shaqayn lahayd horumarka.
Laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha Somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya. Waxay kaloo noqon kartaa waxyeellada ugu weyn ee qaranka waxyeeli kara. Sidaa aa maanta ku ballanteen idinka iyo wasiirku, waxaan rajaynayaa inay sidaa haddii Ilaahay ka dhigoto ay noqoto, aa noqotaan kuwii dalkan iyo qarankan Wax u tarayey ee kuwii waxyeelayey aydaan noqonin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida waafiga ah ee ay uga hadleen labadii mas-uul, una ballan qaadeen inay qaranka wixii ku xun ilaalin doonaan. Sidoo kale dastuurku wuxuu ilaalinayaa oo shuruucda aynu samaysannay ee dastuurkeennu aa og tihiin 97% inaynu u codaynay uu ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka kala duwan oo aa ka mid tihiin.
Ugu dambayntiina ah labada mulkiile ee labadani telefishin, Eryal iyo sida oo kale Horyaal, Sayid Mire iyo sida oo kale Aadan Caydiid, ayaa iyana geestooda waxa ay ka hadleen dareenkooda la xidhiidha sii deynta labadaasi telefishin.
Waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen. Bini aadmi baan naho, bashar baan naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gefgallay, bashar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo qura halkan ka idhaaho. Marka hore, Ilaahay baa ayaa iska mahad, Ilaahay baa mahadle maanta kalifay in ay aanu dib ugu soo noqonno ama nalaga qaado xayiraaddii telefishinada haysatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo arrintan si weyn isuga xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta oo wax kala tirsannay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo iminka dhinacayga taagan oo isaguna ergadii aqbalay in aan arrintii lagu dhammeeyo si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aan wada ilaalino.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasi oo isku xidhi doonta degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weeliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo dhammaan ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shibis ayaa si wadajira waxay xarig ugu jareen laba wado oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey labada wado, wuxuuna bogaadiyey howsha wanaagsan ay qabteen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo kol hore amarkaas hore u bixiyay in waddooyinka la dhiso, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in horumarka caasimadda ay qayb ka qaadanayso dhismaha laamiyada. Ugu horeyn waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlay labada wado oo xarigga laga jarayey.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay, oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacaawnay Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Kulligii waa mahadsantihiin, qof walboo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Musharax Daahir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa sheegay in haddii uu soo baxo uu wax ka qaban doono dhaqaalaha Jubbaland. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta la hadlay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, asagoona faahfaahin ka bixiyey haddii ku guulaysto xilka madaxweynaha Jubbaland waxyaabaha uu qaban doono. Murashaxa ayaa ugu horrayn soo hadal qaaday inuu dayactir ballaadhan ku samayn doono dekadda weyn ee magaalada Kismaayo, uuna hirgelin doono dekado kale haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jubbaland.
Dhisidda Dekado cusub, dayactirka iyo ballaadhinta, sifaynta dekadii hore Kismaayo, insha Allahu tacaala. Haddii marka muxuu ahay dekado cusub la dhiso, ama ha laga dhiso magaalada Kismaayo ama ha laga dhiso meelaha kale munaasabka ay tahay in laga dhiso dekado in laga dhiso, sida Raas Kamboni, Buurgaabo, Kudha iyo inta ka sokaysaba. Dhisidda wadooyinka isku xidha dalka gobollada Jubbaland, gaar ahaan dalka intiisa kalena ku xidha, insha Allahu tacaala. Waxaan isu taagaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dhisno wadooyin dhammaan isku xidha gobollada Jubbaland.
Murashaxa oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay inuu dhiiri gelin doono maalgashiga beeraha, asagoona sheegay Jubbaland inay ka mid tahay dhanka beeraha meelaha caanka ku ah, waa haddii uu qabto xilke.
Waxaa ka mid ah dhiirigelinta maalgashiga beeraha, dhiirigelinta maalgashiga beeraha. Waxaan suurto gelinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, maalgashiga beeraha waddanka Jubbaland. Gobollada Jubbaland waa gobollada ugu qanisan ee ugu hodansan dalka Soomaaliya oo dhan intiisa kale o dhan. Waxaan rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Ilaahay igu guuleeyo kursiga, in ay Jubbaland 2 sano gudahood ay noqoto Jubbaland cusub inay noqoto.
Murashax madaxweyne Jubbaland ayaa sheegay inuu dib u howlgelin doono warshadihii caanka ay ku ahayd Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ka shaqayn jiray dhanka wax soo saarka ee Soomaaliya.
Dib abuuridda warshadihii dalka ee Jubbaland, warshadii hilibka looda, warshadii muxuu ahay galleyda, warshadii muxuu ahaye bariiska Magambow, warshadii sonkorta iyo mashruuceeda oo iswada socda, iswada saaran, Faanoole, mashruucii Baardheere iyo kuwo cusub oo hadda kasii casrisan, intaaba kasii casirsan oo la samayn doono, insha Allahu tacaala. Canshuurta laga qaado shacabka muxuu ahay reer Jubbaland ee ganacsatada ugu horeyso, inay arkaan waxqabadkiisi oo muuqda, oo ayna noqonin canshuurtaasi mid ku dhacaysa foosta daba duleesha oo meel la geenaya aan war lahayn.
Murashaxa ayaa sidoo kaleetana soo hadal qaaday wax ku qabashada canshuurta dadka laga qaado iyo sidoo kale dib u howlgelinta rug ganacsi oo ballaadhan, kor u qaadista ganacsatada yaryar iyo hirgelinta garoomo kale, iyadoo la ballaadhin doono garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dedo ayaa ka hadlay gaadiid lagu kala dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Bari, waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu ka soo saaray amaro. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa waxa uga hadlay gaadiid lagu dhacay gobolka Bari, dhuldaaqsimeedka deegaanka Dharoor, dhulal ay jareen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Bari uu gudoomiyaha kormeer ku tegay. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo ugu horeyn ka hadlay xirmada dhuldaaqsimeedka deegaanka Dharoor ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan dhuldaaqsimeedkaasi.
Waxaan hadda halka ka caddaynayaa xirmadaa xirayd bishii labada cisho waxaa la daah furayaa oo xirmadaa la furayaa 2da bisha August oo ayna ka xigto 2 beri. Kowdu waa feesto, labadana waxa weeye xirmadaa waxaanu ka daah furaynaa oo xarigga laga jarayaa oo muxuu ahayday xoolihii loo xanibay ee loo hayay lagu sii daynayaa 2da bisha Juulaay Ayaa muxuu ahayde xarigga muxuu ahayde laga goynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu sidoo kale ka hadlay roobabkii ka da'ay Puntland, dhul ay jareen iyo sidoo kale biyihii roobabka oo laga faa'iidaysan waayey.
Roobkii oo aada u fara badan, dhulkii oo jilicsan, waxaa ka muxuu ahayde ka abuurmay bohololood. Wasaaradihii ay khuseysay iyo dowladdaba waanu kala tashanay, iyadana insha Allah waxbaa laga qabanaya. Waxaa kaloo jira biyaha, waxa weeye ama togaga muxuu ahayday gobolka Bari ku yaalla, dhammaan biyihii waxa weye badday galeen. Iyada naftigeeda meelaha la qaban karo waxa weeye waxaa jira ururo samafalah oo sameeyey biyo xireenno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Dhado ayaa waxa uu sheegay in ay soo laabteen gaadiidka la kala dhacayo ee gobolka Bari.
Waxaa soo noqday baabuur la kala dhaco, iyadoo aan u aragno waxaa in laga soo gudbay. Gaari la dhacay wax sanisuu samayn karaa ma jiro. Haddaan nin gaari ka dhaco, waxaa weeye gaariga waa inaan wadan karaa, waddadaa la mari karaa, magaaloola tegi karaa, gurigayga dhigan karaa. Haddaanan intaas samayn karin, sabab aan u dhici karaa ma jiro. Inaan isaga intaan dhaco waardiye ka noqdo, kharash ku galo, dowladda iyo dadkana ku dhibo, rakaabkii muxuu ahday waddada maraya aan ku dhibo, wax micnaa ay leedahay ma jirto. Waxaa weeye dhowr gaari oo lagu dhacay intiiba maxaa gacanta dowladda ay soo galeen. Dembiilayaasha qayb waanu hayna, qaybna waa naga fikadeen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa waxa uu sheegay in dadka caadaystay dhicidda gawaarida inay ugu tegi doonaan meel walba oo ay ka joogaan gobolka Bari.
Waxaan ku wargelinayaa dadka caadaystay dhaca baabuurta, iyagoo waxay ku leeyahay aysan jirin, musaafiriinta dhiba, waxaa weeye meel kastay joogaan waa ugu tegaynaa. Sidaanu haddaba ugu tagnay ilaa Ceelgaal aanu ugu tagnay baanu ugu tegaynaa. Qofku meel badan oo ku carari karaa ma jiro. Dowladduna waxa weeye meel walbana way joogtaa, amnigana meel walba ugu tegaynaa. Hadduu qofku isleeyahay meesha ciidan ma joogo, dee ciidanku saacado yar buu ku gaarayaa meesha. Waxaan rabnaa in waddooyinka dadku ammaan geliyaan, Ilaahay barwaaquu siiyey, barwaaqada ay ku xamdi naqaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhowaan waxa uu safare ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Bari, isagoona ujeedka kormeerkiisu ahaa sidii dib loogu celin lahaa ganacsato dhowaan gaari deegaanadaasi looga dhacay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha degaha magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey nabadoon cusub oo ay caleemo saaranayaan. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo mar kale nooga soo diray.
Sharaftan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarahayey nabadoon cusub oo ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega magaaladani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka nabadoonka cusub ayaa waxay sheegeen inay si weyn oola shaqaynhayaan nabadoonka cusub ee maanta mid ka mid a beelaha dega magaalada Kismaayo ay ku caleema saareen hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo.
Waxaanu maaragtay soo dhowaynaynaa nabadoonka Muuse Saleebaan baan soo dhowaynaynaa si weyn oo maaragtay oo aad iyo aad iyo kaliya laaba baan ku soo dhowaynaynaa, annagoo maaragtay beeshii Harti madaxdeedii abaa soo dhowaynaynaa haddii Alla yidhaaho.
Waxaan si wanaagsan xafladdan aan ugu soo dhowaynayaa Cabdulaahi Yare, nabadoonkeena Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ujeeddada aad u dhigateen gogoshan oo ah inaad nabadoonka reerka markhaanti nooga dhigtaan, sidii idinkuba aad tidhaahdeen markhaanti baanu waxaanu ka nahay beesha Muuse Saleebaan nabadoonkooda cusub oo nabadoonkii hore bedelay inuu yahay Cabdulaahi Maxamed.
Xafladan quraxda badan oo nabadoonka beesha Muuse Saleebaan ee lagu caleema saaray, Ilaahaygaa mahadda iska leh. Awoodda ayna laguma imaanin, amarka Allah iska leh in halkan lagu qabto oo howshaan ee ka dhacdo quraxda badan. Ilaahaygii fududeey baa mahad iska leh.
Waan soo dhoweynaynaa suldaanka beesha Muuse Saleebaan, Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay xilka uu qaaday oo loo doortay Ha u fududeeyo, Allaha la qaado.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo nabadoonkii tegey, insha Allahu. Marka waxaan leenahay, nabadoonku maaha nabadoon Ugaar Saleebaan keliya. Mar haddii la doortay, waa nabadoon Harti, nabadoon Soomaaliyeed.
Mahad iskale meeshaan iskugu keenkeenay xafladdan wanaagsan oo quruxsan. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Mahad ka bacdi, intaa ka bacdi, xaqiiq ahaan nabadoonka sidii odayaasha horeba u sheegeen, intii uu nala shaqaynhayey waanu u bognay.
Ugu dambayn, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah nabadoonka cusub ee maanta ay caleemo saareen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan aqbilay oo aan qaaday ammaanada ay dhiibteen oo ah mid culus, taas oo aad iyo aad ah mid wakhtiga maanta la joogo u culus. Waxaan dareemayaa ama idiin sheegayaa nabadoonnimo inay tahay baadi doon, qof xoola ka dhumeen ama baadii ka dhuntay oo kale. Waxaad ii dhiibteen ul iyo go' weyn. Waxaa lagu yaqaanaa qofka safarka ah inta badan.
Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabatay tababar la xidhiidha kor u qaadista cashuurta. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tababarkan ayaa ahaa mid dadka lagu fahansiinayo barnaamijka waxbarashada cashuuraha bixiyaasha, waana mashruuca kobcinta dhaqaalaha dowladda iyo weliba xoojinta awoodaha dhaqaalaha, waxaana iska kaashanaya wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo weliba Bangiga Adduunka. Ugu horeyn waxaa tababarkan furay agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda ee rugta ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Bootaan.
Aad baan idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda aadna soo ajiibteen idinkoo leh howlo iyo wax walba. Marka arrintaas waa idinka raaligelinaynaa waqtigii dhaqaaliga ah. Arrinta meesha maanta aan u nimina waxa weeye waxbarashada barnaamijkan ee cashuuraha ah, arrintaas oo laga rabo cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha siday uga faa'iidaysan lahaayeen labaduba, loona ogaan lahaa wax walba oo jira. Marka annagu furitaanka ayaanu leenahay inay furin rugta ganacsiga ahaan. Barnaamijka oo faahfaahsanna waxa qolada qaabilsan ayaa inii sheegaysa. Marka waxaan aad iyo aad 100% mar labaad iyo mar saddexaad bayna ka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda tan looga hadlayo barnaamijka cashuuraha waxbarashada.
Isudawayaasha waaxyada canshuuraha ee gobolka Bari oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey cashuur bixiyaha siduu u bixin karo cashuurta iyo weliba ujeeddada fahansiinta bixinta cashuurta.
Oo cashar ahaan loo fahamsiiyo, aqoon ahaan loo fahamsiiyo waxa ay bixinayaanin iyo waajibaadka laga rabo, oo shuruucda loo qaybsho oo tareefka loo qaybsho. Xaq bay u leeyihiin ganacsatadu si aan wax caqabada uga dhalin cashuurta bixinteeda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxbarashada cashuurta marka la leeyahay, cashuurta cashuur bixiyuhu waa inuu yaqaanaa waxa laga doonayo. Marka la yidhahdo cashuur baa lagaa rabaa, cashuurtaad iga doonaysaa waa maxay? Waa nooca, waa nooca, waa nooca, waa inuu yaqaanaa. Marka waa inuu ku qancaa, ninka ka doonayaana waa inuu u sharaxaa oo siday tahay ugu sheegaa. Marka dadweynuhu waa ku mahadsan yihiin soo ajiibidooda. Mar walbana waxaa looga baahan yahay kulankaas oo kale iyo midkii kan la mida oo dadku si ay u fahmaan waxa laga rabo, cashuurta laga doonayo noocay tahay. Dadweynuhu waxay hadda isku cashuur oo dhan waxay u yaqaanaan macaash macaash. Marka si iyadoo laga rabo sales, laga rabo wax kale laga rabo, ay waxay odhanayaan macaash macaashki miyaa naga doonaya, waa naga bixinay. Marka waxaa loo baahan yahay in si hoose loo dhex galo oo waxa laga rabo ay ogaadaan oo bartaan, si ay haddii aad dow loogu leeyahayna ay isaga bixiyaan, haddii aanay dow loogu lahayna yidhaahdaan waxaasna laguma le.
Tababarkan ayaa la rajaynayaa inuu socdo muddo 2 maalin ah, iyadoo tababarayaashana lagu fahansiin doono qaabka bixinta cashuuraha, iyadoo wasaaradda maaliyadda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay dardar gelinaysay tababaro la xidhiira sida shacabka Puntland loo fahansiin lahaa bixinta cashuurta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Amity University ee dalka Hindiya ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen fursad waxbarasho oo qeyb ka mid ihi ay lacag tahay. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan waxaa lagu daahfuray semi scholarship ama waxbarasho barbilaash yahay, taasi oo si online ah looga baran doono jaamacadda Amity ee dalka Hindiya. Waxaana barnaamijkan fududeeyey macadka caalamiga ee Vision, sida uu sharaxayo xidhiidhiyaha barnaamijkan Maxamed Xasan Sulaymaan iyo arday ka mid ah ardada hadda dhigata habkan online-ka ah ee jaamacadda Amity.
Amity Online Programs Soomaaliya 2013-kii uu soo bilowday. Wakhtigaas ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyay sida private-ka jaamacadda aan ahayn Pan Africanka oo toos jaamacadda ardada ugu xiran ilaa 130 arday. Runtii programkaas saamaxaya ardada Soomaaliyeed qof walba isagoo goobtiisa iyo gurigiisa jooga inuu ka faa'iidaysto fursadda. Tan hadda waxay tahay mid ah semi scholarship ama 50% qiimihii jaamacaddu ay ku bixin jirtay inay ku helaan ardada Soomaaliyeed. Ilaa shan program oo master programs ayaanu caawa halkan ku launching garayn doonaa. Waxaa weheliya bachelors program oo sanadkan lagu soo daray oo ciddii danaynaysa ayaguna ama arday dugsiyada sare ka baxa. Wuxuu la mid yahay ardayga jaamacadda Amity fadhiya ee Hindiya jooga nidaamka wax ku barto, macallimiinta u diyaariyeen, muqararkay u diyaariyeen, imtixaankay galaan, shahaadada la bixiyo intaba.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay ama aan ugu farxsannahay contentiga iyo waxa la baranayo iyo nidaamka jaamacadda Amity. Aad baan ugu run ahaantii ugu hanweynahay oo ugu farxsannahay College International oo ah qoladii barnaamijka xiriirinaysay, qaabka loo design gareeyey. Kole anuu intaan online arkayay very sophisticated oo comprehensive oo casharadii iyo assignmentyada ardadu ay samaynayaan, arday dadaalaya arday aan ahayna run ahaantii uusan ka faa'iidaysan karin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo daahfuray barnaamijkan waxbarashada barhku bilaashka yahay ee online-ka ayaa tilmaamay in ay tahay fursad naadir ah.
Haysta inay online schools inay ku baranayaan halka kan runtii waa arrin aad u fiican oo aad loo soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waa fursad qaali ah oo la rabo in laga faa'iidaysto. Qofka gurigiisa jooga, shaqooyinkiisa iska haysta, noloshiisii waddankiisii ku haysta, haddana wax baranaya, waa arrin aad iyo aad u fiican. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jabra, oo kasoo qaybgalay furitaanka barnaamijkan ayaa ardada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda Amity iyo kuwo kale oo dalkiisu ugu deeqay Soomaalida.
We as the Indian government offers lots of scholarships to Somali nationals.
Annaga ka dowladda Hindiya ahaan deeqo waxbarasho oo badan ayaan siinaa bulshada Soomaaliyeed, balse nasiib darro lama wada dalbado. Sidaas darteed waxaan dhammaantiin intiina maanta halkan ku sugan idinku baaqayaa inaad ka hubisaan fariimaha deeqda bogga safaaradda ee Hindiya ee internetka. Saaxiibadiina kalena u sheega in deeqahaasi diyaar yihiin oo aad hadda dalban kartaan. Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Amity oo arday badan ayaa ka aflaxday waxbarashada online-ka ah ee jaamacadda. Dadkuna way doonayaan, runtiina waa arrin wanaagsan.
University for running this online course, so that's very nice to know also.
Munaasabadan daahfurka waxbarashada online-ka ee jaamacadda Amity waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Hindiya ee reer Garowe. Maxamed Salciis, BC, Garowe.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa daahfurtay barnaamij cusub oo ay ku kobcinayso waxbarashada gabdhaha. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa daahfurtay barnaamij cusub oo ay ku kobcinayso waxbarashada gabdhaha. Barnaamijkan ayaa gebi ahaanba ka bilowmay gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, gaar ahaan dugsiyada Xuushaley, Cabdiqaalib iyo Ruqi. Waxbarashada gabdhaha ayaa ka hooseysa wiilasha marka loo eego deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto, dhiirigelin doonto waxbarashada iyo tayeynta aqoonta gabdhaha si loo helo waxbarasho loo dhan yahay oo loo siman yahay. Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeedadiisa.
Furaynaa dhiirigelinta mashruucaasi, dhiirigelinta hablaha sida gaarka ugu soo xulanay dugsiga Xuushilay, maadaama horena aan gacan ugu lahayn Iminkana gacan labaad maan rabnaa inaan markaa ku yeelano. Marka maanta waxa weye waxaan doonaynaa in hablahaasi dugsiga dhigta iyo hablaha kale iman doonaba in dhiirigelintoodaas iyo horumarintoodaas iyo waxbarashadoodaas si laga warhaynayo inaan gacan ka geysano.
Ama nasiib fiican waxaa inoo ah hay-addii inoo dhistay dugsigan oo maantana taakulo xagga gabdhaha ah ina siinaysa.
Waan ognahay inay inamadani ka qayb galeen markii hore dhiskii halkan iskuulkeenna, maantana ay inoogu dareen waxtar ku saabsan hablaha kobcintooda.
Waad mahadsantihiin sidaadna tidhaahdeen, waan ku hambalyaynaynaa, gabdhahana waan ku soo biirinaynaa haddii Alla yidhaa nala qabto.
Barnaamijaan horey u soo adoorisnay ood warkiisa haysanoo ahayd in gabdhaha iskuulka dhigta, iskuulka Gobka Daarime ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Qaalib Primary School, dugsiga hablaha dhigta inaan ka caawino waxbarashada oon dhiirigelino haddaan nahay Camuud Foundation. Caawimadaas markaa runtii dee Ilaahay baa wax weyn haya, way kooban tahay, laakiin waxaan doonaya insha Allahu tacaala in lana wado, hablahana si gaara tixgelin gaara loo siiyo.
Dugsigan bay noo liseen. Dugsigani waxaan halkan ka sheegayaa inaanu la mid ahayn dugsiyada kale, waayo markii anu aan halkan imideen eegaya, waxaan eegaya baahiyaha macalinka. Haddii aan baahiyaha macalinka la daboolin, dee miyi mii kuu joogi. Waxaanu samaynay, Camuud Foundation naga aqbashay oo inoo gudisay inay iskuulkaasi si fiican u dhisaan, aqala la seexdo oo macalimiin seexatana ku daraan. Waxay noogu dareen oo kale laydhka waxaa nili habeenkii wax lagu dhigto.
Waanu ku faraxsannahay, waana aad baan anigu guddoonnay.
Iyo say waxbarashada u jecel yihiin, cidna danaynaysa oona garab taagan markaan aragno, dee annaguna aad baan usii dadaalanaa oo dadaalka iyagii macalinimad ahaad iyo kii arday ahaaneedba kor buu kacayaa iyo wacyigiiba.
Waa waalidiintii haddaanu nahay, waxaanu u mahadnaqanaa Camuud Foundation waxaa hablaha ay u suurtagelisay inay u keento.
Waxaan idiin sheegayaa Camuud Foundation wax badan bay ka qaadato. Dugsi halkana fadhina maanta iyagaa inoo dhisay, qalabkan yaallana iyagaa inoo keenay, maca buugaagta taal iyagaa keenay. Camuud Foundation waa qoladii inoo dhistay halkan iyo MCH kaba iyo xafiiska lagu shaqeeya dugsigan ku shaqeeyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyagoo aan jecel lahay inay weliba waxqabadka sii wadaan Camuud Foundation.
Secondarygeenna inta u badan Camuud Foundation baa ka qabatay.
Iyo macallimiinta halkanba aad iyo aad bay Camuud Foundation u mahadsan tahay. Dee gabdhaha ay yidhaahdeen waxaaneen horaan u marina waxbarashadooda, khayr Allaha siiyo.
Camuud Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bilow ilaa dhammaad iskuulka way dhex joogtaa, kolba waxay ka qabataba. Howl badan bay ka fulisay deegaanka, sida dhakhtarka oo hadda isaguna dhisan, hawshiisuna socoto.
Awdal oo dhammaystiran deegaanka aan u xulannay inaan barnaamijkaasi aan ka bilowno la yidhaahdo Girl Education Empowering Programka la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa barnaamijka xoojinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha. Waxaan u xulanay deegaanka Ruqi baan u xulanay. Gobolka Awdal meel kale kama fulinayno. Waxaa jira gobolo kale oo Somaliland markaan ka fulino, gobolka Maroodijeex uu ka mid yahay, iyagana meelo gaara ayaanu xulanay. Markaa meelahaan xulanayna hadii goraale waxay ku salaysan yihiin waxa weeye waa dugsiyo marka horeba anagu aan la shaqayn jirnay oonu kaalin ku lahayn oonu daba soconno oo kani ka mid yahay. Sidoo kalena waa dugsiyo deegaankoodi iyo dadkooda ay isku duuban yihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xaflad lagu sagoontinayay arday dhammaysatay dugsiyada dhexe iyo sare ayaa lagu qabtay iskuulka Caynul Shamsi ee magaalada Galdogob. Waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay 57 arday oo sanadkan dhammaystay fasalka afaraad ee iskuulka sare ee Caynu Shamsi, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal, ayaa noqonaya dufcaddii 14aad. Sidoo kale waxaa xafladan ku weheliyey oo lagu maamuusayay 82 arday oo iyaguna dhameeyey fasalka sideedaadka iskuulka dhexe ee Caynu Shamsi ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka hoose dhexe sare ee Caynu Shamsi ee degmada Galdogob. Xafladan oo ah maamuuskeedu ahaa mid ka duwan xafladihii horey uga dhici jiray degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada degmada, culimaa udiin, waalidiin, maamulka iskuulka, ururada kala duwan ee ka dhisan degmada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha ardayda sanadkan dhammaynaysa ee fasalka form fourka, Maxamed Daahir Cismaan.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bulshada kasoo qayb gashay xafladda ay ugu horeeyaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo maamulka intiisa kale. Sidaan wada ognahay, dufcaddani waa dufcaddii 14aad ee ka baxda dugsiga sare ee Caynu Shamsi. Ardadan waa tiradii abid ugu badneed ee ka baxda iskoolka Caynu Shamsi. Tiro ahaan waxay gaarayaan 56 qof, waana 37 wiil iyo 19 gabdhood.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa waalidiintii wakhtiga dheer, juhdiga iyo maalka iyo moodba nagu bixshay si aan u gaari lahayn inaan taabanno yoolkayagoo ah inay arkaan ubadkoodoo soo bartay wax, kuwaasi oo wax ugu taray dalkooda iyo dalkooda.
Qaybta hore xafladda ayaa ahayd mid ay ardaydu ay kusoo bandhigayeen qaar ka mid a waxyaalihii ay barteen iyo riwaayado wacyigelineed oo fariimo gaar ah xambaarsan.
Maanta lacag waxaa laga sameeyaa oo meel walba tafaha laga buuxiyaa. Aab, caafimaadka soo baro.
Ya.
Caafimaadka soo baro.
Aabe, umulisaa noqonayaanu marka.
Umulisadaada caafimaadka, qof adduunka qof aan xanuunsanayn, xataa anigu waan xanuunsanay, inay caafimaadisaan rabaa hadhow.
War aabe, Ilaahay baa caafimaadka haye, maadadan caafimaadka aabe kuma fiicni.
Maxaa ku fiican?
Aabe, anu waxa soo baranayaa maadada geology.
Geology maxay tahay?
Aabe, waa barashada dhulka.
Ma xabaalaha ka shaqaynaysa xataa dhulka?
Aabe, waa maadada ku fiicana.
Ya.
Waa ku fiicana.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Yuusuf Xasan oo ah aabbe carruurtiisu ay sanadkan ka qalin jabinayaan iskuulkan.
Waxaan aad iyo aad ugu xamdinahayaa maamulaha iyo macallimiinta dadaalka badan ay ku bixiyeen iskuulka kan Caynu Shamsi. Ilaahay baa xamdi iska leh, ayagana wanaagga ay sameeyeen Ilaahay agtiisa ayay ka heli doonaan. Iskuulka kan muddo 15 sana ama 16 sana ayaan macaamiil lahayn. Arday badan, ardayn hore bay ka qalin jibisay, haatanna qayb baa ka qalin jibisay. Waa runtii iskuulku dayasho mudan waaya, Ilaahay baana xamdi iska leh.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay maamulaha iskuulka Caynu Shamsi, Cabdisalaam Axmed Aadan Garweyne, waxaana munaasabadda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, Ustaad Cabdi Ciise Cilmi Warfaa.
Walaalayaal, xafladda laga bilaabo sanadkan waxaan ugu talagalnay inaanu meeshii aanu waalidiin fara badan iyo marti sharaf fara badan aanu kusoo ay kusoo ay naga ay inta ka soo qayb galaan ay ardada wax u jeedin lahaayeen iyo waalidiinta, in ardadu laftoodu iyagu ay soo jeediyaan. Oo sanadku intuu socday iskoolka ayaa mawaadiic loo qaybiyey, mawaadiic baa loo qaybiyey, qolo walbaba ay soo baadho oo ka soo baaraan degto, dabadeedna si khulaasaa oo kooban ay u soo jeediyaan. Sanadkan marka sidaa arkaysaan saasuu u batay. Sannadaha dambena haddaan sii noolaano, insha Allahu tacaala, waa uga sii dhowaanaynaa waana ka sii adkaynaynaa.
Khudbadihii muhiimka ahayd ee aynu jeedin lahayn, sida Brofesor Cabdirasaaq uu sheegay, ardadu iyagaaba soo bandhigayba, riwaayaddii bay ku eg tahayba. Runtii waxa weeye xulasho fiican oo aad iyo aad iyo magaranaysaa qaab wanaagsan oo xafladihii kale iskuulaadka ka duwan oo tilmaanta ardadu ay bixinayso baa meesha ka muuqatay. Haddaan ugu horeeyo, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad ardaydii xafladdan soo abaabushay quruxda badan. Runtii waxa weeyaan xaflad aad iyo aad u qiimo badan, soo qaybgelideedana waxay ii ahayd sharaf iyo waxaan mar labaad aan ilaawi doonin.
Cabdulaahi Cabdikariim Takar, SBC, degmada Galdogob.
Guddoomiyaha jaamacadda Sahal ayaa soo dhoweyn waxa uu sameeyey ardayda ka soo gudubtay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kusoo biiraya jaamacadda Sahal. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Gudoomiyaha jaamacadda Sahal University ee ku taalo magaalada Laascaanood, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay jaamacadda Sahal, ayaa ka hadlay ardayda cusub ee soo galaysa jaamacadda Sahal ee soo dhameeyey dugsiyada sare ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa waxa uu siiyey talooyin ku aadan ardayda dugsiyada sare soo dhammaysay, gaar ahaan kuwa soo galaya jaamacadda Sahal, kuliyadaha ugu wanaagsan ee ay dhigan karaan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Aniga waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa in aan hambaliyo iyo bogaadin aan barta miidiyaha u mariyo, anoo ku hadlaya maamulka guud ee jaamacadda Sahal, dhammaan ardaydii dugsiyada sare ka qalin jebiyey ama ka qalin bedelin doona haddii aan laydmo sanad dugsiyeedkan ee geyga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Fariinta aan rabo inaan miidiyaha u mariyo waxaa weeyaan, waxaan leeyahay 12 sano ayaa waalidkiin idinku soo tabcay, Dugsi hoose dhexe ayaad soo bilowdeen, aad soo dhammayseen, dugsi dhexe ayaad soo dhammayseen, secondary 4 sano ama dugsi sare 4 sano ayaad soo dhammayseen, 12 sano ayaa waalidkiin idinku tiiray tacabeele. Markan waxaa la soo gaadhay levelkii waxbarasho ee kasii sarreeyay dugsiga sare oo ah jaamacadda inaad bilowdaan. Marxaladdan waxaa laga rabaa, ardayow, in aad adigoo jaamacadda dhiganaya inaad maskaxdana tuujisid oo aad ka fekertid sidaad u shaqaysan lahayd, oo aad fiiga xitaa jaamacadda lagaa rabo iyo nolol maalmeedkii waalidka aad u celileed baa lagaa doonaya. Marka waxaan rabaa inaan intiinan soo gudubtay idin hambaliyayo. Bal isweydiiya arday kastow, bal ardaydii kula bilaabay dugsi hoose dhexe imisaa kula socda oo secondary kula dhameeyey? Waxaad dareemaysaa load fara badan inay ka hadheen oo meel dhexe ku hadheen. Nasiib baad u yeelatay maanta inaad soo gudubtid oo lagugu hambaliyeeyo ee qalinjabinta dugsigaaga sare. Marka hambaliyo ee bogaadinta waxaan ku raacinayaa marxaladan markaa inaad markaa jawi kale aad geli doontid, mas-uuliyad ku fuli doonto, waalidkii intaa kuusoo tabcayay la rabo markii aad u celin lahayd xuquuqdoodii in la gaadhay. Qodobka labaad aan rabo inaan raaciyo waxa weeyaan ee aan rabo inaan miidiyaha u mariyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan: mar inta aadan jaamacadda aadan gelin, markan waxaad u baahan tahay consultant ama la taliye, qof kaala taliya facultyga ama kuliyadda aad dooranaysid. Waxaan marar badan aragnaa, haddaan nahay bahda jaamacadda Sahal, arday laga yaabo kuliyadda uu dooranayo inuusan rabitaankiisa kusoo dooran, in uu markuu secondaryga dhiganayay koorsooyinka uu ku fiicnaa inaysan ahayn, keliya uu ku doorto inuu maqlo kuliyaddaas ama facultygaas ayaa shaqo leh, ama facultygaas saaxiibkay baa doortay iyo wax lamid ah, ama aabbaha iyo waalidka bay la jeclaaday. Ardayga, facultyga aad dooranaysa marka waxaa weeyaan waa inuu noqdaa maadooyinkii aad ku fiicnayd dugsigaagii sare in aad ku dooratid kuliyadda aad dooranaysid. Waa qodobka labaad aan rabo inaan idiin soo gudbiyo haddii la idmo. Marka guud ahaan jaamacadda Sahal meel kastay ku taalo iyo dhammaan college Sahal Software waxay diyaar u yihiin ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan inaan qodobka idinka caawino, wixii talo aan idinku dhaanana inaan idin siino. Marka idinku warbixintiina aad soo gudbisaan insha Allah. Si gaara waxaan rabaa in aan u soo dhoweeyo ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee ka qalin jabisay dugsiyada sare Muuse Yuusuf, Ilay Secondary, Gateway iyo Nugaal Secondary, iyo weliba mandaqada nagu xiran Xudun secondarygeeda iyo Kawirwir ku yaala, iyo sidoo kale secondaryada Buuhoodle, dhammaan jaamacadda Sahal iyo weliba macadka Alfurqaan, iyo sidoo kale dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boocame, Taleex, Kalabaydh iyo Goori, iyo guud ahaan intii imaan karta jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale faraca jaamacadda Sahal ee magaalada Boosaaso dugsiyada sare ku yaala, iyaguna jaamacadda Sahal Boosaaso insha Allah wixii talo sala weydiiyaan. Aad iyo aad baan idin salaam.
Sanadkan arday fara badan ayaa ka baxday dugsiyada sare. Jaamacadda Sahal oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Laascanood, xarumo kala duwana kuleh deegaanada Soomaalida, ayaa waxay si weyn uga hadashaa dhalinyarada xiliyada ay soo dhammeeyeen dugsiyada sare, iyagoo talooyin kala duwan iyo casharo gaagaabanna siiya. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Magaalada Hargeysana waxaa laga daahfuray cusbitaal casri ah, kaasi oo ka shaqayn doona arrimaha la xidhiidha jajabka. Cusbitaalkani ayaa lagu magacaabaa Masallaha, waxaana laga daahfuray koonfurta magaalada Hargeysa. Cusbitaalka Masalla oo ah cusbitaal casri ah oo noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana koonfurta magaalada Hargeysa. Cusbitaalkani ayaa buuxin doona baahiyo caafimaad oo markii hore dalka dibaddiisa loo qaban jiray, waxaanu fulin doonaa qaliinada kala duwan ee jajabka ku yimaada lafaha. Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo ah aasaasaha cusbitaalkani oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada iyo waxyaabaha ku xambaaray inuu cusbitaalkani ka hirgeliyo Somaliland.
Kasta oo aan waddanka imaado waxaan arkaa dad macnaha aan xirfadu lahayn oo iska haysta hab dhaqameed ku daweynaya dad jajaban oo u baahan ama qalliin ama daweyn ama kabid, oo dadkuna ay u geynayaan oo leeyihiin dhakhaatiirtiiba waa ka fiican yihiin. Marka taas weeye ujeedada ugu muhiimsan inaanu keeno. Soomaalida waxaa tidahdaa far kaliya fool ma dhaqdo, xirfadlayaal kale oo takhasuskan ah.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sida oo kale ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano, dhakhaatiir, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi sida oo kale ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanay labadooduba ammaaneen Cusbitaalkani iyo maalgelinta lagu sameeyey.
Sidaa halkan laga warramayay Doctor Cartan, dhammaan ummadda Somaliland waxaan kula talin lahaa wax dalkeeda laydinka qaban karo inaad dibad u aadaan ma aha.
Ka dowlad ahaan anagu waan dhiirigelinaynaa. Waxa weeyaan maalgashigan oo kale, xeerkeena maalgashiga inta badan 3da sane hore wax cashuuro la weydiin doonaa ma jiro. Dhakhtarkan qalab kasta iyo wax kasta uu la soo degayo suurto gelinaya dhakhtarka dhammaantii cashuurta kastamada bilaash buu ka noqon doonaa.
Gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa farta ku fiiqay islamarkaasina isdultaagay muhiimadda cusbitaalkani uu leeyahay.
Waxa aada iyo aada u muhiima qofka aqoonta leh inuu dalka keeno. Waa aaminaadu dalkiisii aaminay ninkaa dee aqoonta lehe halkaa uu adduunka ka gaadhay aan laga yaabo inaanu halkan jaaniskaa ka helin. Waa nin isagu wuxuu sameeyey sacrifice, nin soo xoolo doontay maaha. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka aynu aada iyo aada u dhiirino.
Ugu dambayntiina Cali Xasan Olol oo ay dhashay Faadumo Ibraahim Cali oo ahayd bukaankii ugu horreeyey ee muddadii yarayd ee cusbitaalkani jiray halkaasi qalliinka loogu sameeyey, ayaa waxa uu ammaanay qaabkii hooyadii loola tacaalay, islamarkaasina loogu sameeyey qalliin dhanka jilibka ah.
Aada waxaan uga mabsuuday dhowr shay: qalabka yaalla ee hooyadii lagu qalay oo aan anigu by my own eyes aan ku arkay, waan ka mabsuudnay. Waxaan ka mabsuudnay daawooyinka ay qaadatay hooyaday. Waa la qalay, waa bil iyo 11 casho hadda. One day iyo one night oo aan garanayo inay xumad sakaraaday ama ay garaac heshay garan maayo.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dabcan dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebooka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.